Daawadayaasheeda qiimaha iyo qadarinta mudanow, waxa aynu ku guda jirnaa barnaamijkeena aynu ku eegeynay goobaha taariikhda ee deegaankeenna Soomaalida. Dunida aynu ku noolnahay dadka ku nooli waxay si weyn u ilaaliyaan oo ay dhowraan, islamarkaana ay xafidaan goobaha taariikhda ee soo mara, iyadoo taariikhdu ay noocyo badan tahay, mar ay guul tahay iyo mar ay tahay guuldarraba, mar ay tahay gumaysi iyo mar ay tahay gumayste. Intaba iyadoo isugu jirta, dadka dunida ku nooli waxa ay raadeeyaan oo ay taariikhdeeda ilaaliyaan goobaha iyo taariikhaha dacdooyinka leh ee soo mara. Halkan aan ku sugannahay waa gobolka Liibaan, degmada Boqol Maayo ayaanu wakhti xaadirkan joognaa. Waxaan jecelnahay inaan la wadaagno taariikh qadiimiya oo ku dhowaad hal qarni haddayna ka badnayn wakhtigani maraysa oo gobolkani ka dhacday. Waxaa ka mid a taariikhaha gobolkan ka dhacay oo tiro badan oo inaan soo koobi karayn midkan aynu maanta taagannahay, Boqol Maayo, oo dhabarkayga sidaad arkaysaan buurtaa dheer ee korkayga ku taalla saldhig, mid ka mid a saldhigyadii ugu waaweynaa ee Talyaanigu markii uu soo galay deegaankeenna, gaar ahaan dalkan Etoobiya, markii uu soo galay gaar ahaan deegaankeenna, goobihii uu ka samaystay ee uu saldhigga ka dhigtay ee uu ku shaqaynayey ka mid a. Waxaa jirta waddooyin uu Talyaanigu sameeyey oo raadadkaygu hadda sii muuqdaan. Haddaba taariikhda dhismaha Talyaanigu halkan ka sameeyey oo wakhtigan ku beegan xilli ku dhow 100 sanno, maxay ahayd ujeeddada uu Talyaanigu halkan uga samaystay? Maxayse ka turjumaysaa imaanshiyaha Talyaaniga ee halkan iyo dhismahan uu sameeyey muxuu ka dhignaa? Asalaamu calaykum.
Calaykum salaam.
Satan. Saloo fiican. Ilaahay mahadi. Cabdullaahi Haji. Saloo fiican.
Aad baan fiican.
Boqol Maayo ku kulanay. Haye. Halkee isugu kan dambeysay?
Jigjiga.
Jigjiga. Haye, yoo ku faraxsanahay marka la kulanno iyo Boqol Maayo.
Waktiga Talyaani uu weerarka kusoo qaaday Etoobiya oo gurigan hadda qabyada meesha ka dhisay oo jididkan uu qoray, waxaan ka ogahay marka ugu horeysa weerarka Etoobiya kusoo qaaday wuxuu ka soo galay dhinacan hadda aan joogno deegaankeenna, wuxuu ka soo galay Doolow. Wuxuu qoray jid gacanta lagu qoro oo Baraara nin la yidhaha uu watay oo hadda magaalada dusheeda mara ilaa Nageyla, jidka Baraara loo yaqaanaa jiray. Markaas weerarkii ayaa ka jiray iyo maaragtay dagaalkii ciidamo Etoobiya oo kor ka yimid oo dameero wata iyo farda ay u raran yihiin oo qaloon cunaya iyo ciidamadiisa isdagaali jiray, yaa dagaalkaasaa jiray. Markuu ka guulaystay ayuu wuxuu bilaabay in jidkan weyn oo hadda ilaa Asmara isaaya uu qoro. Marka jidkan hadda baan dhex taaganahay ayuu waqtiga iyada ayuu bilaabay. Gurigaana wuxuu ahaa saldhigga ugu weyn oo laga maamulo madaxda Talyaaniga ay fadhido, kuwa jidka qora, injineerada ah iyo kuwa kale oo maaragtay ciidamadaba. Dushayda buurtan ka muuqatana waxaa ku yeelay saldhig ciidan oo waardiyaha iyo ciidanba u fuulo ayaa jirtay. Taariikhda marka jidkan ama gurigan la dhisay waxaa weye weerarkii Etoobiya uu ku soo qaaday Talyaani ayaa maaragtay meeshii uu saldhigga ka dhigtay oo degay ayaa Boqol Maayo ay ka mid ahayd, asigoo raacaya biyahan iyo magaaladan oo 90 iyo dhowr xuduudka soo dhaaftay Soomaaliya oo maaragtay 93 kilomitr ay Boqol Maayo u jirto. Jidkan baraariga uu bilaabay, baraariga kadibna kanuu bilaabay, saldhiggan halkuu ahaa. Dadka deegaanka joogo waxaas ahaa xoog baa dadka lagu qabanayey, sidii waayeelada ay nooga sheekeeyeen. Marka waxaa laga dhigaya shaqaale lacag yar ku shaqeeya oo qiimo lahayn yaa laga qorayo, dhagax iyagaa daldali jiray. Sida iyadaa jidkan yaa lagu suubiyey. Gurigaana wuxuu ahaa saldhigga headquarterkiisa ah oo kuwa jidka iyo kuwa maaragtay ciidamada ay ku tashtaan ayuu ahaa.
Dagaalka Talyaani iyo Etoobiya isku qabsadeen, Talyaani oo ka soo duulay digadiga hadda Soomaaliya loo yaqaana iyo Etoobiya oo ka soo duushay Meege iyo meel yidhaahdaa iyo la yidhaahda ka soo duushay oo farsi iyo baqallo wadata, yaa waxay isku heleen banaanka Malkaadiida la dhaho hadda qaxooti uu degan yahay. Marka oday waayo arag baa gabay ka tiriyo. Marka meesha bahalka faar oo dhihi jiray bay iyo xabado la dhacday.
Way xabadii wax ka tari waayey, way gedisay oo aan rognay tiri oo calooshiisa xabadda kaga dhufana, markaasaa lagu baabi'iyey. Marka gabay buu ka tiri oo wuxuu dhahay: Axmaaroo meegi iyo ka imaatay meelo dheer dheer, Talyaani oo meeshuu jiray baa ka imaaday, maalintii malkaa diideen marabaxooda yaal, wuxuu soo maciilaystaba maalinkii malkaa diideen marabaxoodii yaalay. Gabayga saasoo horta ahaa. Ingiriis askartiisa mataqaanaa deganaan jirtay buurtan. Marka hore waxay ahayd bagorom oo diyaarad yar yar baa usoo degi jiray Talyaaniga. Markana Ingiriis marka dambe marka hore kiciyey, Ingiriis baa degay. Marka dad Soomaaliya mataqaanaa ayaa ka ahaa madax marka dambe oo meesha joogay.
Marka Talyaani ilaa iyo waddadan hadda Baraara la yidhaah waxay martaa magaaladan afkeeda kale. Hadda waa la arki karaa, dhagaxyo sariirin bay leedahay. Inta ilaa Arsabaas geli, ilaa Arsabaad qoray. Markaas qoray kabacdi waddanka aas qabsaday. Meeshan waxay noqotay saldhig weyne badan. Hadda buurtan marka laga fanta xaro weyn oo xaro ciidan oo saldhigga ay leedahay. Haye, guryo dhagaxaas ka wada dhistay. Meeshaas wax hadda ka taagan waa meeshii waardiyahaas istaagay. Waxaas haddaba waa taagan, waa kuwaas dhagaxyo taagan, waa waardiyaha booskiisii, waardiyihii booskiisi waa xaro weynaay ahayd, waa taas. Midda kale, meeshaan saddex qol oo aas ka dhisay oo shirka lagu qaata oo wax laga maamulo oo marka wax walba laga maamulo ay noqotay. Markii waddadaas laga soo guuriyey, waddadan as dhisay oo waddadan la qoray, dhulkaan as degay buurtaas ilaa halkan, ilaa meeshaan biyahan laga jaro oo dulladaasi dhulkaan dhammaala waa dhul as Talyaani degay. Hadda haddii la tagay kulli waa la wada arki karaa. Marka Talyaani dhulka waa qabsaday. Markaas saas u qabsaday kabacdi, adigoo waktiga dambe wabarka gurigiisana waxaa sahay halkaas geedkaas weyn hoostiisa. Waktiga dambe oos Ingiriis imaaday, dagaal aas ka dhacay, Ingiriiskiyaa dhulkan ka bixi. Askar badan oo Soomaali ana waa la qoray, Ingiriisaa qoray, hubaa la siiyey. Askartii Soomaalida ahayd oo meel walba laga keenay oo waddanka Itoobiya joogi jirtay oo la qoray, askartii xooggeeda ugu badnaay waxa bixi Soomaalida waa yaa askartii Soomaalida ahayd oo Ingiriiska wabarkaa codsadoo yidhi Talyaani waxaan iskaga celiya hala siiya, hubbaa la siiyey wabarka. Meesha hadda Maxamed Siyaad Barre lagu leh ciidanka hubka la siiyey yaas madaxa wabarka u magacaabay. Madaxdii ku jiray Siyaad Barre Isagoo yar madaxdii ku jiray wabarkaa codsaday, hub hana la siiyaa dhahay aan iskaga celiyo Talyaani.
Isagoo yar.
Ingiriiskaa hub sii, hubku isagu ahay. Dadka Soomaalida waxaa Talyaani dabada xabadda ka geliya waddanka ka bixi, dadkaas saas ahay maogi Axmaara maheen.
Soomaalida ka saaray.
Soomaaliya ugu dambaysa dhulka ka saartay.
Cid ima imin Axmaari.
Waa la socotay, laakiin xoog bixisay Soomaaliya ay ahayd. Waxaana hubka siiyey Ingiriis, waxaana codsaday wabarkii. Taariikhdii deegaanka Soomaalida ama Itoobiya, taariikhdii meelihii geli lahayd ina berga ay dunsanaan waa nasiib darre. Waxaan codsanayaa ani in la soo celiya taariikhdii iyadoo guryihii maanta ay dowladda gacanta ku qabato la dayactira, gacanta lagu qabto Oo maanta gacanta lagu qabto oo kaliilkeenaas gacanta ku qabta oo la dayactiro, la dhisa, ciyaalkeena waxaa lagu bara taariikhda ay ku bartaan aan codsanaani.
Oo maanta dhow yihiin.